Madaxweynuhu waa Isaaq, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Gadabuursi, ra'iisul baarlamaanku waa Dhulbahanto. Laakiin waxaanan ninka Isaaq ahayn aana awood lahayn in madaxweyne ku-xigeenka amar la siiyo wax noo qaban la yidhaha mooyaane, sharciga constitutionkuna uu sidaa yahay.
Haddii tiinii dhaqdhaqaaqu guuldaraysatay oo intaasoo dhan aad wadeen, hadda haddii tabashooyinka oo Somaliland saamiga aad ka deydayeyso la xalliyo oo lagula fadhiisto, ma aqbalaysaa inaad ka shaqaysa qarannimada Somaliland iyo sidii ay dowlad madax bannaan oo adduunka la mida ay uga mid noqon lahayd?
Ree Awdal waxay ahaayeen difaac bay ahaayeen, SNMtina waxay ahayd duulaan. Dadkii ay ka laysay SNM iyagu waa niman mooyaana oo taariikhda meel lagu xusaa aanay jirin.
Awdal State ood adigu imika dhaqdhaqaaqeeda wadaan, adiga iyo markaasi mas-uuliyiin kale, soo lama odhan karo waxaad tihiin col biyo dhaanshay oo waxba faraha idiguma jiraan ee keliya waxaad wadaanuun dood jaban? Daawadayaal, khadka teleefonka waxaa si toosa ugu jira Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa Awdal State. Xaamud oo khadka teleefonka nagula soo xidhiidhay ayaa ugu horreyn waxaan weydiinay: Si aad la socoto, Somaliland ayaa si weyn looga xusayaa maalinta beriya, maalintii 18-ka Mey ee qarannimadeeda dib ula soo noqotay. Qolyihiina Awdal State maxay uga dhigan tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxa inooga dhigan tahay, maahmaah Soomaaliyeed baa waxay ahayd: "Ninka walaalkii doorsaday Ilaahay darajo siin waaye." Macnuhu waxa weeye, kuwa idinka mid ah ee fikirkan aaminsani waa kuwan aan ka hadlayna ee darajo Ilaahay agtiisa ka heli maayaan. Sababtu waxay tahay, kuwii degaanka Awdal soo galay ee baabi'iyey ee dhibta u geystay. Dagaalkuna waa labo, midna waa duulaan, midna waa difaac. Ree Awdal waxay ahaayeen difaac bay ahaayeen, SNMtina waxay ahayd duulaan. Dadkii ay ka laysay SNM iyagu waa niman mooyaana oo taariikhda meel lagu xusaa aanay jirin. Kuwii ay SNM ee wax dulmi ku laayeyna waa mujaahidiin. Marka waxa annaga ay nooga dhigan tahay, habeenkaasi waxay ahayd galabtaasi galab taariikhda meel madow ka gashay. Runtiina mama min al ayaam in adduunyadan dagaal u dhacaa, waa la heshiiyaa, waa la iscafiyaa, laakiin dhowr iyo 30 sannadood weli socoto oo aan khiyaamo uun ku socoto, maalinba brograam cusub shacabka loola yimaado oo waa caynkan oo waa kan la yidhaah. Horeyna aan ugu faahfaahiyey dadka Somaliland ku tilmaamay waxaa la yidhaahdo systematic repression. Macnaheedu waxa weeye waa wax dusha ka qurux badan. Madaxweynuhu waa Gadabuursi, madaxweynuhu waa Isaaq, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Gadabuursi, ra'iisul baarlamaanku waa Dhulbahanto. Laakiin waxaanan ninka Isaaq ahayn aana awood lahayn in madaxweyne ku-xigeenka amar la siiyo wax noo qaban la yidhaha mooyaane, sharciga constitutionkuna uu sidaa yahay. Aad arkaysa baarlamanta inta ku jirtana ay tahay 82, ree Awdalna ku leeyihiin 13. Aad aragtay gobollada inay ka yihiin, waxaan filaya waa sideed ma sideed baa mise toddobaan governor, haddayna kaba badnaynba hal gobol bay ka haystaan. Waxaad og tahay marka laga hadlayo dhaqaalaha iyo budgetka, marka dadka Soomaalida hore waxay u tidhi: "Nin sinaantaada diiday ha ogolaan sarraynteeda." Mar hadduu hayigu qaybsamo waa hungurjoog.
Waay Xaamidow, dabcan waynu soo noqon doonaa su-aalaha kale, laakiin waxaad ka dhawaajisay in markaasi maalintan oo kale ay Awdal u tahay, waxa weeye sidaad adigu aaminsan tahay dabcan maalin madow. Arrintaasoo lagama soo lagama aami soo soo lagama soo lagama soo arrintaa lagama heshinin oo waxa weeye shacabka reer Awdal hormood kamay ahayn dhisitaanka qarannimadan hadda ay Somaliland 34 jirsatay. Maxaa adiga kuu muuqdaa?
Waxa walaal ii muuqda horta waa sax wey, waa su-aal aada u wanaagsan wey. Waa laga heshiiyey. Waxaan rabaa inaan tusaale yaroo qurux badan ku siiyo. Waxa laga heshiiyey waxay ahayd in wax la wada yeesho, si equal wax loo wada qaybsano, sharcigu uu shaqeeyo, dadkuna uu ahaado dad walaalo ah oo wax isku darsaday. Waxaynu ogeyn gabadhii SNM waxbay dhibaato geysatay, waa la iscafiyey. In taariikhdoodii la xuso oo iskuullada lagu dhigo, kuwii difaac ahaana la yidhaahdo maxay ahaydeen ma xusi karaan mana ka hadli karaan. Adaan ku weydiiye, ma cadaalad baa? Ma heshiiskay ka mid ahayd?
Laakiin tani waxaa la odhan karaa waa tii ay dib qarannimadeeda dib ugu yegleeshay, soo maaha? Oo lama xusi karo tan kale.
May, qarannimadu waa ma eeg, kelmadda qarannimo dadku waxay odhan karaan iminka haddii aynu ka hadallo qaran, horta qabiil iyo qaran waa kala laba. Somaliland isna qaran, Somaliland isa qabiil, waa qabiilla isku tegay wey. Sababtaan u lahayna waxa weeye, waxaan ognahay xisbiyo, saddexda xisbiya qaranku waa ayo, waa reer qura. Sidee qaran ku noqotay markaa? Dadka kale iyagu maxaa ku dhacay? Waay dad kale ma degana? Dhulbahanta uuba baxayba, Gadabuursi soo lama degana. Qaranka xaggee ka soo gelayaan saddexdii xisbiba reer baa leh.
Waay. Laakiin Xaamudow, taa qudhigeeda su'aal kale ayaa ka dhalanaysa. Dadku hadalkaagan dhegaysanaya ee leh Somaliland qarannimadeedii waanu ka soo horjeednaa, haddana ogsoonow u ololeynaya Soomaalinimo iyo midnimo, waxaa la isweydiinayaa waxa aad Gadabiirsi ama beesha aad ka soo jeedo ama haybta aad ka soo jeedo aan idhaahdee aad uga hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la og yahay kuraasta deegaankaasi uu ku leeyahay iyo sidoo kale tabashada ugu weyne Soomaaliya taalla. Adiga soo laguma odhan karo nin halkan u nacay oo Somaliland uun ka soo horjeeda laakiin aan reerkiisii waxba u sahamin baa tahay?
May walaal, maaha. Waxaan kuu sheegayaa waxa Soomaalinimada la yidhaahday maaha wasiir lagu siiyey iyo xil lagu siiyey maaha. Soomaalidu waa identity weeye, waa waxaad ku dhalatay oo ah waxa aad tahay weeye. Soomaalinimada haddii kursi la bixiyo, haddaan kursi la bixinin, wax macnana male, oo waxa aan Soomaali ku waayey ya Somaliland ku heli maayo. Waxaan kuu sheegayaa, nin yar baa tahay, taariikhdii Soomaaliya marka laga sheekaynayo Bulxanba waa dhegaysatay isagoo ka warramaya wasiiradii ay lahaayeen tiradooda. Laakiin wasiiradu marka laga hadlayo tirada dadka, dee reero fara badan oo ka badanba way ka wasiira badnaayeen Isaaqu. Sidan uun bayna ahaayeenoo waxay rabeen keliya inay yidhahdaan annagu dowlad baan noqon karaa, laakiin qaranku waxaanu ilaashanaynaa calanka buluuga, waxaanu ilaashanaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Meeshii ay ka soo bilaabantayna ee aad taariikhdu ay tahayna waa magaalada Boorame ayaa diisigii yidhi reserve area lagu darayaa oo Barre magaalada la yidhaah. Dabadeed odayadii baa kacay, midnimadu saasay ku timid. Marka meeshii midnimada laga keenay, annagu dad talin jiray baana dhalay, taariikh baanu haysanaa. Waxa aan kuu sheegayaa igama haddii kursi laysiiye maa xataa waxbaba laysiin, weli Soomaali baan ahay. Waxaanan ku faanayaa, waxaan rumaysanahay inay Soomaalinimo tahay.
Way inta badan ereyga ah Soomaali iyo identity, Jabuuti waa dad Soomaaliyeed baa ku nool, dowlad deegaanku waa dad Soomaaliyeed, Somaliland waa dad Somaliland, iyaguna Soomaalinimadu waa dhalasho. Hadda waxaa laga hadlayaa waa dowlado sida Carabtu ay u tahay dowlado, Qatar iyo Imaaraadka iyo markaasi u tahay. Xaamudow, ereyga ah Soomaali oo ah wax identity sidaad sheegtay ama ummaddu ay wadaagto, iyo maxaa iska khuseeya dowladnimada, sida inay Somaliland ay noqoto iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, sida caalamkaba iyo Carabtuba ay u tahay Imaaraadka iyo markaasi iyo Sacuudiga iyo ay waddamo Carbeed u yihiin, haddana ay yihiin dalal kala duwan. Maxaad iskugu lafaaqaysaa dhalashada iyo sidoo kale dowladda inay dowladu kala madax bannaanaadaan?
Waxa walaal Waxa walaal ay tahay aan kuu warrame. Adigu waxaad tahay Sakariye, sow maaha? Sakariya wuxuu dhalay saddex wiil, midna Axmed buu bixiyey, midna Maxamed buu bixiyey, waa ilmo Sakariye. Soomaaligu ama Puntland ha joogo ama Somaliland ha joogo ama Koonfur Galbeed ha jooge, waa Soomaali. Adduunyaduna sharci baa la dhigtay oo in badan dadka waxaan u malaynayaa in badan waxay og yihiin dhowr iyo 30 sannadood ictiraaf baa loo raadiyaa, umana helayaanoo ictiraaf adduunyada saddex baa lagu helaa. Dadka waxaa lagu kala saaraa diin wax la yidhaah oo Kristan iyo Muslim yihiin. Midda labaadna waxay tahay waa midab. Midda labaadna waa qofka luqad lagu cadaadinayo. Waqooyi maxay ku diidayaan Soomaali kale oo lagu cadaadiyo intaa aan ahayn? Balada ii sheeg.
Waaye, maxay adiga kula muuqataa?
Ani waxay ila muuqataa laabkac dhacay uno laabkaca markii ay dowladdii dhacday Soomaaliyeed, dhibaatadii reerka reer Sheekh Isxaaq loo geystay, dhibaatadii Majeerteenka loo geystay, waad og tahay, waa tii ceelasha lagu subay sun. Waxa ay arkeen dowlad weliba wasiirada ugu badan reerka Isaaq bay ahaayeen, ciidamada saraakiisheeda reerka Isaaq bay ahaayeen, dowlad militariya bay ahayd, dib bay geysatay. Adiga waxaa ku jiray meeshii Jasiira raggii lagu laayay, rag wadaadda Hargeysa ka mid ahaa Oo saaxiibadaya oo nin dhakhtar ahaa oo Yuusuf la odhanayay ayaa ku jiray, rag kalea ku jiray. Macnuhuna maaha in ay tahay Soomaalinimo dad dhibaato loo geystay. Dee Somaliland ba adigii ogaa, soo maad ogeyn Muuse Bixi sidii uu Dhulbahantaha u galay? Waad ogeyd sidii SNMtu Gadabursiga u dhashay, waad ogeyd. Marka cadhadani laabkacun ku timide, dad kale maarmaya maaha Soomaalidu iyo dadkan. Waxa wanaagsan waa isku luqad, waa isku midab, waa isku kalar. Maanta waxaan ognahay dhowr iyo 30 sannadood delusion baan ku jirnaa. Adduunyadu sharci baa yaalla, Afrika inaan la taataaban. Labadii hore la kala gooyey, Eritrea, Etoobiya waa adiga og, Sudan, South Sudan iyo South Sudankii kale waa adiga og. Marka adduunyadu fida bay taagan taho, shuruucdii hore ee xuduudaha loo daayay. Marka taasaa keenaysa inay walaaladooda joogaan oo leenahay dad.
Way, waa mahadsanta Xaamud. Laba su-aaladood kooban baan ku weydiinayaa. Tan ugu horeysa, hadda Borama waxay ka mid tahay dee Somaliland iyo gobolka Awdalba guud ahaan. Arrintaad adigu sheegayso hadda kama jirto oo hadda lama odhan karo wax dhaqdhaqaaqa baa ka socda. Sidoo kale shacabkooda iyo madaxdooda iyo wuxuuba waxay ku qanacsan yihiin inay Somaliland tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo weliba iyagu hormood ka yihiin. Dabcan Awdal State ood adigu imika dhaqdhaqaaqeeda wadaan, adiga iyo markaasi mas-uuliyiin kale, soo lama odhan karo waxaad tihiin col biyo dhaanshay oo waxba faraha idiguma jiraan, ee keliya waxaad wadaanuun dood jaban oo ah in Soomaaliya aan la kala goynin, ee wax kaloo cusub oo dooda ma wadaan?
Maya, ma odhan kartidoo. Soomaalidu hore waxay u tidhi, mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Ragga kula jooga ee Somaliland la jooga maanta waktiga iyo wacyiga lagu jiro duruufa ayaa jira. Somalilandna inta badan waxay ku shaqaysaa waxa la yidhaahdo in ay kala qaybiso dadka, oo ay ku kala qaybiso maxay, ama hayb ama dhaqaale, si ay u hanato magaca ay haysato. Marka dadkanaad arkayso ee ay kula jooga ee ree Awdala, waxaa jirtay maahmaah odhanaysa oo Soomaalidu horey u taqaanay: "Baadida nin baa kula dadayi, daalna kaa badina, aan doonahayn inaad heshaa daayin abidkaaye, dadku moodu duul wada dhashoon wax u dahsoonayn." Waxaa jooga dad rumaysan qadiyadan. Nin sinaantaada diiday sareentayda ha ogolaan. Waxaan anugu kaa rabaa adiga inaad iiga jawaabto, dhibta ay kugu hayso Awdal inay degaankeega maamulato maxay tahay? Way dhibta ay kugu haysaa adiga ay tahay?
Way, dabcan Xaamidow, geesta kale Awdal State hadda muddo dheer baad wadeen, wakhti badan baad geliseen. Hadda waxaad sheegtay in tabashooyin badan ay jiraan oo ah in xagga saamigoo kale tabasha ka jirto Somaliland gudaheeda. Haddii tiinii dhaqdhaqaaqu guuldaraysatay oo intaasoo dhan aad wadeen, hadda haddii tabashooyinka oo Somaliland saamiga aad ka deydayeyso la xaliyo oo lagula fadhiisto, ma aqbalaysaa inaad ka shaqaysa qarannimada Somaliland iyo sidii ay dowlad madax bannaan oo adduunka la mida ay uga mid noqon lahayd?
Waxna walaal waa dhab wey oo waa realistic, waxna waa iska delusion oo waa iska dream wey. Waxaan ognahay maalin bay ugu dhoweyd Somaliland inay noqoto adduunyadu inuu ictiraafo oo ay dowlad noqoto, markii Laascaanood ay ka midka ahayd ay nabadda ahayd. Iminka waxaad arkaysay dhowr cisho ka hor beesha Subeer Awal waxay ka hadlayeen 100kii cisho dowladda cusub wixii ay dadkooga iyo degaankooga ay ka yeeshay ee shaqaalihii ay ka dareerisay. Marka waxa aan anigu Xaamud ahaan oo ah Xaamud Suldaan Cali Cilmi ku waayey, Soomaali ku heli maayo Somaliland. Marka anigu waxaan qabaa dood ma aha maanta inaan anagii Somaliland wada doodayno oon leenahay ictiraafa loo raadiyo. Ictiraafna inuuna jirin kuwa meesha maamulka xitaa og, iska badaa wax kale, ictiraaf iyay ka qaadanayaan. Waa anigoo deriskaaga in cod la qaado, Soomaali cod laga qaado, la weydiiyo. Adiguna waxaad og tahay Somaliland lafteedu shalay waxay ahayd iyo maanta waxay tahay isma laha. Maanta waxa ay tahay Burco daraad wixii ka dhacay adig shalay adiga arkayay goboladan dee iminka bariga waa tii ciidamada qabiila ay noqdeen eed og tahay ee jabhada la wada samaystay. Marka wax qarannimo u dhow maahine, waa wax ummadda qaranuun la leeyahy, waa kelmad iska sida dimuqraadiyadda oo magacuuna Somaliland.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo u dhaqdhaqaaqa markaasi Awdal State. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.